Waxaa maanta magaalada Baraawe lagu qabtay doorashada guddoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenadiisa, waxaana howlka doorashada ku sugnaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaa jagada guddoomiyaha degmada u tartamayay saddex musharax, waxaana jagada guddoomiyaha ku guuleystay Cumar Cabdulle Maxamed oo helay cod ahaan 22. Tirada xildhibaanada soo xaadirtay ayaa ahaa 26 xildhibaan. Cumar Cabdulle ayaa sidaasi ku noqday guddoomiyaha degmada Baraawe, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hal wareega ka dhammaatay guddoomiyaha degmada Baraawe Maylan dooraday Cumar Cabdulaahi Maxamuud.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu hambaliyeeyay maamulka cusub ee degmada Baraawe.
Magaca Golaha Aqalka Sare, waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaan ka soo qayb galay doorasho daah furan oo ka dhacday deegaanka Baraawe.
Oo ama farxad ii ah in aan maanta ka soo qayb galo degmadani Baraawe, guddoomiye cusub lagu dooranayo si sharaf leh oo si xalaal leh oo loo wada jeedo in maanta guddoomiye cusub aan soo saarano, guddoomiye Cumar. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow.
Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn howlka doorashada ka hadlay ayaa waxa uu maamulka cusub ee degmada kula dardaarmay in si daacad ay u gutaan waajibaadkooda dowliga ahaa.
Doorashada sideeba waliba waa lankoona wal doorade, lankoona waaye intaas leybu, laakiin cashar fayl yasuubiye wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimsha bay-eedan kama hadlaga saraakiisha amniga oo maalinta unu koynay ilaa iyo hadduu surmaayay hamiin iyo maalan magaaladan amnisha ka shaqeeyay, doorashadan si nabadda inka qabsoonta ku shaqeeyay, yoona sigaare yaan ka mahadnagaanay Ilaahay idin.
Cabdiqaadir Maxamed Faqi, Kunyo Barrow TV, Baraawe.